Ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwan oo inta badan ka shaqeeya istuska dadka tabaalaysan iyo kuwa muxsiniinta oo uu horkacayo guddoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa saaka u qalab qaatay jeelka weyn ee magaalada Burco oo uu saameeyey cudurka shubanbiyoodka, waxaanay ku wareejiyeen daawo iyo lacag dhan oo cadadkeedu gaadhayo 2280 dollarka Maraykanka oo ay soo direen ururka Nasteexo ee Somaliland. Waxaana ka warbixiyey deeqdaasi islamarkaana ku wareejiyey guddoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waana kan isagoo ka warbixinaya deeqdaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad ee 2017-ka, Ramadaanna ay tahay 5, 1438 Hijriya. Haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya istuska inta ladan iyo inta jilicsan, waxaanu halkan maanta xabsiga dhexe ee magaalada Burco ku wareejinaynaa lacag iyo dawo. Lacagtaas oo aan ugu talagalnay intii xanuunka shuban biyoodka uu ku dhacay ee maxaabiista ah aanu ku wareejin doono, gaar ahaan intooda jilicsan. Inkastoo ay kooban yihiin 12 maxbuus ayaa waxaanu ku wareejinaynaa min $50. Dhakhaatiirta halkan ka howlgelaysa dawooyinka ay noo qortay markii aanu weydiinay baahidoodii waanu usoo iibinay, waxaana ay nagu noqotay $1,180. Guud ahaan lacagta aanu halkan soo gaadhsiinay ee isugu jirta lacagta aanu maxaabiista siin doono insha Allah ee kontonkontonka doolara iyo dawadu waxay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay, hore ayay noo soo gaadhay waxaa ururka Nasteexo, waa urur reer Somaliland oo la yidhahdo Nasteexo, waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolding ee dalka Denmark, ayaa lacagtaana soo gaadhsiiyey lacag dhan $2,400. Waxaana ka wakiila Zaynab Maxamed Shiine, Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad aw Cabdi. Waxaa insha Allah aan baaqiga muxuu ahaye insha Allah aan siin doona, ku wareejin doonaa mar dhow. Microfonka waxaan ku wareejin doonaa taliyaha. Waxaa nala jooga maanta taliyaha usluubta ciidanka usluubta Somaliland Maxamed Cismaan, iyo taliyihii xabsiga ayaa isaguna halkan taagan, Axmed Geelo Oday, iyo qaar ka mid a saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dadkeenni maanta runtii waxa weeye way dhibaataysan yihiin. Xanuunka shubanbiyoodka ayaa halis ku haya. Marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan inaynu u kacno dadkeenna maanta. Dadka ugu jilicsan ee ugu baahida badan ee ay tahay inaynu garab istaagno waa dadka xanuunka shubanbiyoodka uu saameeyey. Shubanbiyoodku runtii xabsiga dhexe ee magaalada Burco keligii muu saameyn. Waxa weeye cisbitaalka guud dad badan ayaa jiifa. Bal haddaanu nahay ololaha Kaalme Kuwan, waxaanu isnin bal meel ka bilaaba. Runtii waxa weeye halkan kala bilaaba oo garab istaaga. Waxaan kaloo halkan ku xusayaa in ay dadaal ciidanka usluubtu ay ugu jireen, oo runtii taliyaha usluubtu yani maalintii uu arrinkaasi ka dhacay uu halkan soo gaadhay oo uu go'aansaday inaanu tegin ilaa iyo uu arrinkaa la xakameeyo biidn illah uu joogo. Isagana waxaan leenahay Ilahay khayr ha ku abaalmariyo. Sidoo kale dhammaan yani waxa weye isagaa ka mas-uula dhammaan ciidanka usluubtu waxa weeye heegan waxay ugu jiraan inay halkan dadaalkooda ay bixiyaan oo may gabin. Laakiin waxa weeye waxay tahay inaynu dhammaanteen aynu dadkeenna meeshay doonaan ha joogaan, ama xor ha noqdaan ama ha xidhnaadaane, inaynu garab istaagno.
Dhanka kale waxaa isna deeqdaasi guddoomay islamarkaana ka mahad celiyey taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Xudhuun, waana kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Raxiim. Horta marka u horeysa waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo 87 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga Burco cafis u fidiyey, saakana naga baxay. Waxaan kaloon mahad u celinayaa Kaalmee Kuwan oo madax yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta noo keenay daawada iyo lacagta doolarka oo dhan 1,180 maxaabi daawada iyo 1,100 maxaabiista la siinayo, ninkiiba $50 la siinayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyartii Cabdimaalik usoo dhiibtay, iyagana aad iyo aad baan usoo waynana soo gaareen alaabtaas, wayna soo gaareen. Waxaa kaloon ku daraya maxaabiista maalintii Sabti Axaddii ayay shubanku ka bilowday xabsiga Burco. Takhaatiirtii anigu gurmadkii aan soo samaynay, Ilaahay mahaddii waxa weeyaan waa maanta 12 qof baa ku jira.
58na way ahaayeen waxay markii shumbuud ku dhacay. Maanta 12 keliya ayaa noogu jira. Iyaguna Ilaahay mahadii waxa weeyaan weli way fiican yihiin, waana ku dadaalayna. Waxaasoo daawana waa lanoo keenay. Midda kale oon ku daraya waxa weeye, Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa, xabsigii Burco waxa weeyaan hakad weyn baa ku galay, yaa galay, wuuna istaagay. Waana xaafadan, guri maahan keliya oo la dhisaya, waa xaafadan. Sawirkooda haddeer baan aan soo dayn doonaa, haddii la geyn doonaa, waa xaafadan. Wasiirka maaliyadda waxaan ka codsanaynaa inaan lacagtan laga hakiyey ee lagu dhisay ee hakadka gashay ina deg deg lanoogu soo daayo, si ay uga faalasho ugu kala faalalaan maxaabiista loo geeye ee darxumadu halkaa ku haystay, xabsigana ku yaraa buux dhaafay, sidii mataqaanaa hadhuurkii loo miisay. 280 baa ku jiray, waana xabsi yar, kumana filla. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda inay noo soo daayaan lacagta xabsiga lagu dhisay, lagu dhamaystiri, si deg degana lanoogu dhamaystiro.
Maxamed Jookar, warbaahinta Kaalmee Kuwan, Burco.